Aaminsanahay maamulkaas oo Somaliland arrintan awood uu u leeyahay ma jirto. Haddana ma isla qabaan dhammaantood. Waxaa arkayay mucaaradka qaar oo arrintaas kasoo horjeestay oo dhahayay maamulkaas naftirkiisa oo leeyihiin waxaan Muuse soo saxiixay waa wax kama jiraan waaye. Marka waa aaminsanahay dadkaasna waa qabna. Waa aragtay siday ugu falceliyeen shacabka Soomaaliyeed. Waxay diyaar u yihiin itaa naftooda inay huraan si arrintan baddan iyo wixii kaloo awood oo ii sheegaaday
ay ugu hortagi lahaayeen.
Ay ugu hortagi lahaayeen. Marka anagana waa garab taaganahay. Maanta haddii la ifiiriyo da ahaan waa yarahay, laakiin mar walba waxaa diyaar u ahay dalkan inaa hadalna ku matalo, gacanna ku matalo, difaaciisana diyaar.
aadoo weyn, Waa mahadsan tahay, Xildhibaan Sid Cali.
Wayba kale meelaan baaqan ku darafaday dadka khawaarijta oo banaanka jara intiyoona yoona meelaraay uso dhibaatada oo Soomaali dhatay ka hayo kow ku ah. Yoona wayba faday dhalinyarta oo geedka banaankaas roogta intiyoonay dibaankunagadan dowladnimada on shaqeeyan banaankaas walyaala maleh eisin amay bakti meelarays baktiga meelolka jijiidaay eedan kuguna geedka meelarays dhalinyar Soomaaliya oo dhiig cusub eh intiyoonay banaankaas laka dugay.